Wardegdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, Baydhabo waxaa ka socda dhaqaaqyo aada u xoogan. Waxaa xilligani la sugayaa soo saarista guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladaha xilligani Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sii cuslanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Maxamed Waliid oo ka mid ah wasiiradii dhowaan iscasilay, magaalada Nairobina kulan kula qaatay xildhibaano Soomaaliyeed oo kamid a golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare, ayaa si weyn u cambaareeyay ficilada aadka u liita ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya kula kacay maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne oo 70 jir ayaa tahay, mana muuqato xilligan cilmi iyo sidoo kale caqli kugu soo kordhay. Laba jeer ood Soomaaliyaad hogaamisayba marnaba waxaa muuqataa inaysan waxba kuu kordhin iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inaadan weli faham fiicanada ka haysan. Sidaasi darteed waxaan kugu baaqayaa inaad gebi ahaanba iscasisho. Sidaasi waxaa yidhi Maxamed Waliid oo ka mid a wasiiradii dhowaan iska casilay xukuumadda ee xilligan uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse. Qodobka waa idin hayaa, waana idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diradda saari doona waxauu yahay Aadan Saransoor oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ee reer Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabona ku sugan, xilli maalmo lagu hortaagnaa tegista magaalada Baydhabo. Ugu dambeyn isaga iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ay tageen magaalada Baydhabo, ayaa sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka Koonfur Galbeed inuu yahay mid gardarra. Waxa uu sheegay inay horay Puntland xiriirka ugu jartay dowladda Soomaaliya, inaan la weerarin, inaan ciidamo la abaabulin iyo sidoo kale inaan loo hanjabin intaba. Sidoo kale Jubbaland ayuu sheegay inay iyadana xiriirka u jartay sidaasi si lamid a. Iyadana waxa uu sheegay xilligaasi dowladdu inaysan weerarin iyo sidoo kale wax hanjabaada inaysan ujeedin. Maxaa maanta markii uu Lafta Garan xiriirka u jaray Villa Soomaaliya ka dhigay dowladdu mid xilligan u farabaxsanaysa maamulka Koonfur Galbeed? Waxa uu sidoo kale baaq u diray dhalinyarada xilligan la doonayo in loo adeegsado burburinta Koonfur Galbeed. Aadan Saransoor ayaana si adag u dul istaagay xalka deegaanada Koonfur Galbeed. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaa sii xogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa khilaafka siyaasadeeda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, waana halka xiisada Soomaaliya xilligan ay ka taagan tahay ishana si weyn loogu hayo. Markastana waxaan idiin soo gudbin doonaa xoogihii iyo sidoo kale arrimaha markaasi taagan. Maxamed Waliid oo kamid ah wasiiradii dhowaan iska casilay xukuumadda Xamse oo xilligani ka qaybgalay kulan weyne ka dhacay magaalada Nairobi, halkaasina kaga qaybgalay kulan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya sidoo kale siyaasiyiin ay ku yeesheen, ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxuuna ugu baaqay madaxweyne Xasan inuu iscasilo, maadaama uu sheegay laba teeram oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan dalku hogaaminaan caqli, cilmi iyo sidoo kale khibrad intaba usoo kordhin. Hadaladiisina waxaa kamid ahaa:
In dagaalka qaawan uu madaxweynuhu ku qaaday degmada Xudur oo mataqaanaa xildhibaano la abaabulay iyadoo loo adeegsanayo hubkii iyo saanadii ciidanka uu dalka lahaa. Waxaan mar walba annaga garab istaaganahay ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka waa geesiyaasha waddanka beri iyo maanta. Waxaan ku bogaadinayaa shaqada adag ay qabanayaan, laakiin ciidanku waa inaysan ku milmin siyaasadda dalka. Xildhibaanada saaxiibadeena maanta Xudur laga dejiyey waxay astaan u tahay dagaalka qaawan ee lagu soo qaaday dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wakhtigiisii dhammaaday oo annaga golihiisa wasiirada aan ka mid ahaynay, waxaanu isku casilnay sababta shaqaaqada uu ka qabanayo deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan waxyaalaha oo mataqaanaa uu ka sameynayo aan indhaha laga daboolan karin. Madaxweynuhu wakhtigiisa waa dhammaaday, wax u haray ma jirto, waa inuu dalka doorasho ka qabtaa. Madaxweynuhu waxaan ku boorinayaa inuu ku noqdo dastuurka. Waxaan u sheegaynaa shaqada uu ka qabanayo dalka Soomaaliya inay taariikhda maanta Soomaaliya xusi doonto. Maada child development la yidhahda waxay leedahay cunugu markuu dhasho waa la koriyaa, markii la koriyey kadibna scaffolding loo sameeyaa, waa la socodsiiyaa. Madaxweynuhu waxaan la soo maranin marxaladahaas miyuusan soo marin ayaan isleeyahay. Mararka qaarkiis waxaan la yaabaa madaxweynaha laba term ayuu wuxuu qabtay madaxweyne. Runtii da unbaa u ziyaada, maxana wax caqli uma ziyaadin. Horta wax caqli ah iyo cilmi iyo thaqaafo uu u ziyaaday ma laha, waayo waa ninka maanta ka shaqeynaya in deegaan in ciidanka xoogga dalka loo adeegsado deegaan in lagu duulo. Soomaali waa mid, qabiil qabiil ka sharaf badan ma jirto. Qabaa'ilada Soomaaliya oo dhan madaxweynuhu way og yihiin dadka reer Muqdisho oo caasimadda degan oo guryahooda laga barakicinayo waa xaqdaro, waa dad maato ah, waa dad anaga nala dhashay, waa dad asaga ku heeb ah, waa dad asaga dhashay, waa dad asagu ay dhaleen, mise wuu barakicinayaa. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinaynaa, go back to your history.
Adiga isfiiri wixii hore aa samaysay. Waxaan leeyahay, dastuurka dalka u soo noqo, waktigaaga waa dhammaaday. Dalkana doorasho rasmi geli. Haddaadan gelin karin, iscasil adeerow. Waxba kuuma hayno, naga tag. Waxba kuuma hayno, naga tag. Shacabkana ha mara habaabinin, waayo nin mas-uuliyad qaadi kara ma tida. Caqli iyo cilmi iyo muthaqafnimo aad ku joogtid ma haysatid. Ilmahaaga iyo adiga iyo reerkaaga ka dhammaan laadahay dowladda Soomaaliya. Saaxiibada xildhibaanada horta ila taagan, waxaan ka simannahay dagaalka qaaban ee dowlad goboleedyada lagu qaadayo. Marka hore Puntlandaa lagu qaaday, Jubbalandaa lagu qaaday, haddana Koonfur Galbeed. Diiniyan, Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markii lasoo saarayo, waxaa la yidhi ehelkaaga ka bilaabo. Marka hore waxay ahayd madaxweynaha hadduu caqli leeyahay dadka ehelkiisa ah Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inuu kasoo bilaabo, markaasuu Koonfur Galbeed uu dib ugu noqdo. Diiniyana waa mamnuuc waay. Diinta ma yaqaano, cilmi ma yaqaano, maadi ma yaqaano, wax caqli u ziyaadana male.
Kaas wuxuu ahaa mid ka mid ah wasiiradii dhowaan iska casilay xukuumadda Xamse Maxamed Waliid, waxuuna si adag u weeraray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isagoona ku eedeeyay inaysan xilligani madaxweyne Xasan hogaamintiisii dalka wax khibrada iyo sidoo kale wax waaya aragnimo uga kordhin. Waxuuna si weyn xilligan ugu dhaleeceeyey madaxweynuhu dhammaanba tallaabooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeeyey uu qaadayay intaba inay ahaayeen kuwa khatar gelinaya dowladnimada Soomaaliya. Duulaanka Koonfur Galbeedna waxa uu ku sheegay inuu yahay mid ayaan darra iyo sidoo kale mid aysan xilligani cidina suuraysan karin, si weyna aan looga fadhin madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed xilligan isku hayn karan ee arrimahaasi ay ka suurtoobaan. Iyadoo sidaasi ay dhaleecaynta iyo sidoo kale xilligani mas-uuliyiinta ee sida adag uga hadlaya duulaanka Koonfur Galbeed ay soo badanayaan, ayaa haddana madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay in dharbaaxo midii ugu xumeyd uu kala kulmay dowladda Itoobiya uu doonayay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ugu tago magaalada Addis Ababa inuu ku codsado in Abiy Axmed uu taageero qorshaha duulaan ee Koonfur Galbeed, inuu kala shaqeeyo ceyrinta Lafta Garana magaalada Baydhabo iyo sidoo kale arrimo lamida. Gebi ahaanba Abiy waa ka biidiiday inuu magaalada Addis Ababa kusoo dhaweeyey madaxweyne Xasan. Dharbaaxo kaleo iyadana soo kabasho aan lahayn ayay ku noqotay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waa Xasan. Sidoo kale waxaa xilligani banaanka usoo baxay, iyadana xilligani caddaaday qorshaha iyo sidoo kale tallaabada madaxweynuhu ka shaqeynaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhaawacyo siyaasadeed oo waaweyn ayaana soo gaaray madaxweyne Xasan. Xaaladana xilligani waxaa muuqata Villa Soomaaliya welinay madax ciidda ka ceshanayso, ayna xilligani mar kale isku howleyso duulaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Halkaa markaan ugu gudbo qodobkaasi, qodobka kale ee xiga, Aadan Sanasuur, siyaasi rugcadaa kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, dowladda federaalk ee Soomaaliyana xilal kala duwan kasoo qabto heer wasiira, ayaa magaalada Baydhabo gaaray xilli maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya isaga iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan loo diidanaa inay gaaraan magaalada Baydhabo, laguna xayiray magaalada Nairobi. Ugu dambeyn waxay gaareen magaalada ee Baydhabo. Halka ayuu warbaahinta kula hadlay, taageere ayuu u muujiyey maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada Koonfur Galbeed inuu doonayo inuu dumiyey iyo sidoo kale in uu xilligani ka shaqeynayo iskuhorkeenida qabaalaadka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale xilligani inuu doonayo in qabaalaadka wada dhashay ee deegaanada Koonfur Galbeed uu qori iskugu dhiibay, iyo sidoo kalena uu ku tilmaamay ayaan darro hubkii dowladda Soomaaliya loogu talagalay inay cadowga iskaga dhiciso maanta in la iskugu dhiibayo dad walaalo oo wada dhashay. Waa kan Aadan Sanasuur arrintaasi si adag uga hadlaya.
Runtii oo dhibaatadaasna ay tahay in xayiraad lagu soo rogay Koonfur Galbeed mas-uuliyiinteeda, oo la yidhi meel meel alle meeshay u safrayaan in laga joojiyo. Marka sidaa daraaddeeda, marka hore Ilaah baa mahad iska leh inaan Baydhabo ku soo noqono. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo runtii go'aan geesinimo qaatay, go'aan Soomaali lagu badbaadinayo qaatay, go'aan runtii taariikhi ah qaatay yaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, go'aan Soomaali iyo dalka lagu badbaadinayaad qaadatay. Runtii 3 sano ayaa waxyaabo khalad ah oo adiga aad arkaysay oo inay khalad yihiin aad arkaysay yaad u samraysay, yaad in la iskhilaafa diiday, sidaas ku ogolaanaysay. Marka Ilaah baa mahad iska leh inaad fahantay in oo wixii la waday khalad ahaayeen, oo runtii go'aan Soomaali lagu badbaadina aad qaadatay. Tan kale, madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne, 50 maalmood ama wax ka yaraa ku hartay ama wax ogoo la jiraan adi 53 maalmood, 50. Marka 15-ka May ayaa waktigaa uu ku egyahay. Qofka markii uu Uu manaha toobad keenayo waa wakti oo waxaa la rabaa oo muddadii oo geeridiisa u dhow ka horaa la rabaa inuu toobad keeno. Marka maadaama waktigaa dhammaaday, dhibaato dalka ha u horseedin, burbur dalka ha u horseedin. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay maamul goboleedada, waxay la mid tahay Puntland, waxay la mid tahay Jubbaland. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu la mid yahay Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Runtii go'aamada ay horey u qaateen oo ahaa inay xiriirka u jireen dowladda federaalka ah, markii ugu horreysay waxaa ku dhawaaqay Puntland, Madaxweyne Saciid baa ku dhawaaqay. Lama weerarin, looma goodinin, xilkan kaa qaaday lama dhihin. Haddana marka kale waxaa go'aankaas oo kala qaatay oo xiriirka u jaray Jubbaland, Madaxweyne Axmed. Koonfur Galbeed maamuladaasay la mid tahay, isku xuquuq waay, isku dastuur waay, isku nidaam waay. Koonfur Galbeed waa maamul jira, dastuuray leedahay, sharciyay leedahay, xeeraray leedahay. Ma aha wax aad u yeerinaysid. Haddii Madaxweyne Cabdicasiis 3 sano uu kaa xishoonayay, isagoo markaas u arkaayo inaan Koonfur Galbeed dhibaato ka dhicin ama dalka Soomaaliya dhibaato ka dhicin ama dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iska hor imaan, isagoo xeerinayo runtii dhibaatada dalka Soomaaliya hadda ka jirto in oo aysan kasii darin, kaaga xishooday, kaaga werwareegtay. Haddii Ilaahay soo hanuuniyey oo uu ka toobad keenay waxyaabihii khaladaadkii hore u dhacay oo uu Soomaali inuu badbaadiyo oo uu diyaar u soo noqday, handadin, handadaad qof bani aadana laguma dhaqi karo. Waxyaabaha ugu daran ee aniga aan la yaabay waxay tahay, adigoo madaxweynihii dalka ah inaad, waxaan runtii aada uga helay ninka la yidhaahdo Cabdilatiif Sanyare, nin la yidhahdo saaxiibkay ah, wuxuu yidhi Cabdicasiis, Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu sameeyey wixii horey loo soo sameeyey buu sameeyey buu yidhi, madaxweyneyaashii Puntland iyo Jubbaland ay sameeyeen. Marka iyaga waxyaabihii ay sameeyeenba Koonfur Galbeed haddii laga gudaayo waa dhibaato. Runtii annaga horey aan u aragnay, horey baa loo soo arkay in marba shaati dowladeed loo soo gashado Koonfur Galbeed oo lagu baabi'iyo. Taas ma ogolaanayno, horeyna waa u diidnay, haddana ma ogolaanayno. Waxaan kaloo la hadlayaa dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, ciidamada ah Bakool laga soo qaadayo, Buurhakaba la keenaayo, Baydhabaa laydinku weerara la leeyahay. Kuwa inta joogo iyo kuwaas way wada dhasheen. Adigu iskuma diri kartid, iskuma diri kartid, kaama ogolaanayaan, annaguna kaama yeelayno in ilmaha annaga aad isku dirtid, kaama yeelayno. Gobollada adiga aad ka soo jeedid wax dhibaataa kama taagna, laakiin gobollada inaad dhibaataysid kaama yeelayno. Annaga ayaa mas'uuliyiin u ah, ma kaa yeelayno, madaxweyne. Tan kale, Koonfur Galbeed xuquuqay leedahay, maamulay leedahay, dastuuray leedahay, dastuurkeeday ku dhaqmaysaa.
Aadan Saransoor warkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey Koonfur Galbeed dastuurkeeda ku dhaqmi doontaa. Taasi macnaheeda waxay noqotay Koonfur Galbeed si cad ayay u qaadi doontaa wadadii doorashada. Ansarasoor iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta kale Xasan xilligan uu ka mid yahay ayaa la tilmaamay inuu sugayay waa Xabsi Cabdinuure. Madaxweyne Laftagareen, iyadoona la tilmaamaya in saacadaha soo socda la filaya lagu dhawaaqo guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale doorasho inay si toos uga bilaabato magaalada Baydhabo. Taasina waxaa la tilmaamaya inay xilligan noqonayso haddii Laftagareen lagu doorto guul iyo sidoo kale tilaabo taariikhda gashay. Inta ayaan ku sameynay bintan qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisa.